Baahi badan, kaadi badan iyo oon badan. Calaamadahaas oo calaamadeeda ugu weyn ah waxaa soo raaci kara inuu qofkii culeyska si deg deg ugu dhaco isagoonan ogeyn, inuu aragoo kale isku dardarsamo. Asalaamullahi calaykum, waa walaalkiin Tuurxaadle. Maanta waxaan ka hadli doonaa cudurka loo yaqaano sokorow ama kaadi macaan, kaasoo keena in sokortaada ay badato jir, kaasoo loo yaqaano sokorta ku badan jirkaaga ah. Maxaa keeni kara marka? Si aan u faahno, waa inaan marka hore aan fahnaa wax loo yaqaano dheecaan loo yaqaano insulin, kaasoo laga soo daayo ganaca ama pancreas oo calooshii hoostiisa ku yaalo. Markii aad cunto cunto, waxaa laga soo dhuuqa mindhiciraha. Mindhiciraha markii laga soo dhuuqo, wixii sokor ah dhiigga ayaa lagu soo shubaya. Sokorta markay dhiigga imaato, waxay u baahan tahay in insulin ay hesho si loo xareeyo ama loogu keediyo meelihii loogu talagalay. Haddaba ayadoo dhowr nooc ah, mid waxaa la yidhaha type 1, mid waxaa la yidhaha type 2, midna waxaa la yidhaahdaa gestational diabetics. Type 1 haddaan galno, insulinta aslanba waa maqan tahay, wax insulina ma jirto. Type 2-ga waxaa la yidhaha dadka weyn oo ku dhacaa, insulinta wax yar mararka qaar ayaa la helaya, laakiin qofkii kuma filno, wuxuu u baahan yahay caawin, daawooyin in loogu daro. Mararka qaar insulintaadii waa lasoo daynaya in kugu filan, laakiin waa resistance ama derbigii ama furihii qufulkii ay ku furi lahayd furaha ayaa diidaya inay furto. Sidaa daraaddeed sokortaada ma xariismayso. Midda kale, haweenka sidoo kale waa iyadane markii ay uur yeeshaan waxaa imaanaya sida resistancegaas oo kale, laakiin ayaga waxay uga fiican yihiin labada aan soo dhaafnay. Markii uurka ama cunuga ay dhasho haweenta, way ka daawoobaysaa. Haddaba maxaa calaamado isku arki kartaa? Calaamadaha aa isku arki kartid waxaa kamid ah polydipsia, polyphagia, polyuria, oo saddex calaamad oo afka qalaad lagu dhaha ah: baahi badan, kaadi badan iyo oon badan. Calaamadahaas oo calaamadeeda ugu weyn ah waxaa soo raaci kara inuu qofkii culeyska si deg deg ugu dhaco isagoonan ogeyn, inuu aragoo kale isku dardarsamo. Marka haddaa calaamadaha hadda aan soo sheega isku aragto, waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad dhakhtar u tagtid si lagu baaro, sababtoo ah 80% waxawaa cudurkii macaanka ayaa qarka u saaran tahay. Maxaa keena marka? Waxaa keeno inta badan aa la dhahaa genetic, oo ah wax dhaxal ah, aabbaha ama hooyada midkood ama labadaba inay qabeen, ama wax environmental ah oo markaas meesha aa ku nooleed ay ku saameysay. Laakiin ilaa hadda lama hayo, oo cudurrada waxay kamid tahay aan la aqoon waxa keena, 100% waxa keena aan la aqoon, laakiin cudur ahaan inuu jiro la ogyahay. Sidaa daraaddeed waa cudur lala noolaanayo waqti dheer. Wuxuu u baahan yahay daawooyinkiisa in la qaato haddaa qabto, haddaada qabinna wuxuu u baahan yahay in ka hortag aad sameyso haddiiba aad tahay dadka u nugul oo waalidkiis ay qabeen oo kusoo arkay. Sidaa daraaddeed marka muhiimadda waxaa waaye sidee uga hortagnaa. Waxaa looga hortagi karaa qofka inuu noloshiisa saxo, qaabka u nool yahay. Waa inuu cuntadiisa saxaa, cuntadiisa uu waxyaabaha sokorta ku badan tahay yareeyaa. Waa inuu wiigii 4 maalin, 3 maalin intuu almiitee karo ama gym aadi karo ama uu lugey karo ama baaskiil oo wada karo oo sameeyo. Waa inuu qudaarta oo aada u cunaa. Waa inuu cuntada dalaga wadanka oo aan qamadiga, galleyda, diirta, masagada, waxyaabaha lamidka qofka inuu cuno. Sidaa daraaddeed si uu qofkii uga hortago, sababtoo ah waxay leeyihiin dhibaatooyin badan oo keenaya hadhow qofkii inuu la noolaado ama complicationo badan ay leedahay. Haddaba qofka qabo asigana maxaa laga rabaa? Qofka qabo waxaa laga rabaa isku dhakhtarkiisa daawada usoo qoray, ama insulin ahaata ama kaniiniyada lagu cuno oo sokorta yaree ha ahaadaan, inuu sidiisa u qaato si joogto ah oo unan si maalina u qaato, isna cabiro isbuucii laba ama hal jeer, dhakhtarkiisana uu raaco qaabkii uu cuntada iyo ugu qoray. Haddaba maxay yihiin dhibaatooyinka laga dhaxlo cudurka sokorow ama kaadi macaan? Dhibaatooyinka laga dhaxlo waxaa kamid a qofkii in maaragtay oo madax dhiig ku furmo, stroke oo keeno, in waxyaabaha oo aadka loo yaqaan ay tahay in neerfaha lugaha ay dhintaan oo polyneuropathy la dhaho, in nephropathy qofka ay ku dhacdo uu keliyihii ka fadhiisto, hadhowna dhaqid u baahdo ama in keliyaha qof u bedelo, iyo indha la-aan ama arag la-aan, taasoo loo yaqaano retinopathy. Waxaa kaloo ayadana uu ka dhaxli karaa in qofkii lugta laga jaro, ay ku dhacdo cudur loo yaqaano diabetic foot, gas gangrene inay ku dhacdo, diabetic foot inay ku dhacdo, taasoo keenaysa in lugtii ay maaragtay dhiig la-aan ay ku dhacdo, sidaa daraadeed lugta ay dhimato. Waa in markaas la jaro ayay noqonaysa ama amputation loo sameeyo. Haddaba dhibaatooyinkan si aan u hortagno maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay talooyinka hadda soo sheegay inaad qaadato haddaa qabto iyo haddaada qabin. Haddii aad calaamadihii aan sheegay oo baahi badan, kaadi badan iyo oon badan aada isku aragtana.
In dhakhtarkaaga aad la xiriirto si lagu daaweeyo ama lagu baaro. Asalaamu calaykum waraxmat.